Yuusuf Dalaal, ninkii dalaalka noqday ee Yuusuf ahaa ee dadka yacni ku khalday inuu waalidkii iyo walaaladii raadinayo, waa la fahmay. Yacni tuug la qabtay tala male. Ninkii waa la qabtay, Adisaba ayuuna joogaa. DNA baana laga qaaday, DNA-ga ayaa la diray, DNA-gi ayaa dalka Indiya loo diray. DNA-gu ilaa yacni 8 asbuuc, 6 asbuuc, markii si deg dega loo baaro oo jaanis loo helo, ilaa 4 toddobaad buu qaataa, waa bil iyo muddo ayuu qaataa. Marka waxaan weydiinaynaa reerkii Geri Kombe ee Hargeysa kasoo qaatay Yuusuf, beeshii yacni dad baa comment waxay soo qorayaan Yantaar ma Geri Komba? Yacni Yantaar waa Geri Kombe. Marka Yantaar waan ka maqalay, beesha Geri Kombe iyaguna haynoo caddeeyeen Yantaar inay Geegimaridii waagii hore inay Geri Kombe u dhalatay, haynoo caddeeyeen taa. Horta su-aashaas jawaabteeda waxaan ka sugaynaa beesha Geri Kombe inay noo soo caddeeyaan Yantaar inay Geegimaridii ama asalkii u dhalatay beesha Geri Kombe inay u dhalatay, haynoo soo caddeeyeen. Daawadayaal, waxaan ogay Professor Maxamed waa ninkii gacanta ku hayay Yuusufe in uu yacni ummadda u caddeeyey Yuusuf inuu diido in DNA laga qaado, in DNA laga qaado inuu diiday buu ummadda u caddeeyey. Reerkii soo qaatayna isla Hargeysa waxay ku sheegeen in yacni Yuusuf DNA laga qaaday. Su-aal baa ka daba timid oo yacni brofesorka marka uu Yuusuf TV-yada uu keenay iyo marka ay qoyskan Geri Kombe ee reer Wardheer ay sheegteen muddo gaaban baa u dhexaysay. Xilliga DNA da lagu qaado ayaan study iyo research ku samaynay oo aan daraasaynay. DNA du dee ma aha dhiig malaria oo la baaraya, maaha qof laga baarayo kolbaar iyo typhoid maaha. DNA du waxaa inoo soo baxday markii yacni ay soo degdegto in ay 40 beri qaadato, ilaa 80 beri, 100 beri, 8 asbuuc, intaasay DNA du qaadataa, yacni waa 100 beri ku dhowaad. Marka brofesorku xilliga uu keenay Yuusuf warbaahinta uu keenay iyo xilliga Yuusuf uu ka farabaxsaday ee uu ku yidhi "Walaalow, idaa in DNA laga qaada diyaar uma ihiye", iyo xilliga reerkan naftooda hafraya, reerka Geri Kombe qaataan sheegaya, naftooday hafrayaan dee. Hargeysa DNA laguma qaadin. Haddii DNA Hargeysa lagu qaaday, dibaddaa loo diraye, ma xilli muddo intaa leg DNA yani ku timaadaa baaritaankeeda? Kuma timaado. Laakiin waxay lahaayeen uun maadaama wiilkan Yuusuf, ninkan Yuusuf ay dad fara badan soo sheegteen, yaan laydinka hoos bixinin oon laydinka qaadanin ayay lahaayeen. Su-aal kale ayaan weydiinayaa qoyskan Yuusuf qaatay ee Geri Kombe ee kasoo jeeda magaalada Wardheer. Reerkan waxaan weydiinayaa idinka, ma nin kasta oo beesha Geri Kombe kasoo jeeda ama Yantaar kasoo jeeda, maadaama Yantaar la yidhi asalkoodii Geri Kombe ay kasoo jeedeen, ma nin kastoo beesha Yantaar iyo Geri Kombe sheegta miyaad raadinaysaan, mise wiil qoyskiina ka maqan oo qoyskiina dhalay baad raadinaysaan? Taana ha iga soo jawaabeen sidii aan su-aasha u weydiiyey, Yantaar ma Geri Komba? Ileen Geri iyo Yantaar iyagaa is ogi. Su-aasha labaadna ha iga soo jawaabeen. Marka daawadayaal, ninkii Yuusuf ahaa Addis Ababaa la geeyey. Reerku marka hore waxay damacsanaayeen in ay ku hayaan magaalada Jigjiga, kadibna loo gudbiyo Wardheer, loo wanqalo, loo magac bixiyo sida ilmo markaa dhashay raba in yani ti loo wanqalo, loo magac bixiyo ayay doonayeen. Laakiin wiil reerka ka mid a ayaa yidhi hubsiima halbaa la siistaaye, ninkan ka warrama haddii aan DNA ka qaadno oo yacni intaan shiki iyo yacni aan ku haysan lahayn, muxuu ahaayey, caloolyow, waxaa la yidhi caydhin cune calooshiisu ka yaclul qabaa miyay ahayd, intaan ka walbahaari lahayn sooma wanaagsano ninkan DNA intaan ka qaadano, haddii dhiigganaga dhacaankanaga iyo kiisu is yeesho, in aan annagoo yacni qalbi fayow oo faraxsan oo hubna inuu wiilkanagi yahay, soo inaan haysana ma wanaagsana? Haabaa la yidhi. Ninkii Yuusuf ahaa oo arrintii ka xun aan odhan karinna yacni dhiig laygama qaadayo, ileen Jigjiga waa meeshay keeneen. Jigjiga Hargeyso kale ma aha dee, meel furfuran ma ah, waa meel juujuub yaallo. Hargeysa brofesorkii albergadiisa uu deganaa, ka cuntaynayey, hotelkiisa uu jiifay ayuu ku yidhi walaalow, in DNA laga qaado diyaar uma yihiye, faraha iga qaad. Wuu iska daayey. Brofesorku wuu awooday inuu boolis ku dacweeyo, ilaan waa nin magaalada reer Hargeysa macriif ah, magaalada laga yaqaano, caan ah, brofesor ah, inuu yacni yidhaahda ninkani wax kaluu wadaaye ha la qabto. Brofesorku wuu awooday, laakiin taasi ma dhicin. Taa daawadayaal ma dhicin. Marka yacni.
Jigjiga iyo Hargeysa farqi baa udhexeeya. Soomaalida dhulkeeda dee dhul iska furfuran wey, amni darridaa iyo Hargeysana dee amni darri maba taallaba, laakiin Soomaaliya kililka shanaad way ka furfuran tahay. Meesha juujuub iyo jaajuus iyo isdaba orod iswanjalaad baa taalla. Xaqiiq baa fiican, xaqiiq baa kumana caayayna, waa wax ka jira. Dadka jirana ma ahe, dadka Itoobiyaanka ku khasbay inay jaajuusiin noqdaan, iswanjalaan, si xora aan loo hadlin. Itoobiyada aan ka midka nahay ee daafida cunta ayaa nagu khasabtay, waxaan inagu dooranay maaha. Dadka deegaanka degan waa Soomaali, Soomaaliday la dabeecad yihiin, la dhaqan yihiin. Sida Soomaalida u furfuran tahay ayay u furfurnaan lahaayeene, juujuubka waa wax lagu khasbay. Marka ninkii markuu Jigjiga tegey, reerkaana Hargeysa ay kasoo qaateen reerkii Geri Koombe, wuu odhan waayey niman yahu dhiig lagama qaadayo, DNA lagama qaadayo, wuu odhan waayey. Markii la yidhi DNA ga lagaa qaadaya, wuxuu yidhi abeed abeed. Jigjigaa laga yaqaana, dadka kililkaa yaqaana abeed, haye haye wey, yani ishi ishi, dhiiggaa lagaa qaaday, ishi buu dhaha laga qaado. Marka ninkii Addisabaa loo sii qaaday, DNA gii baa laga qaaday Addisaba. Ilan DNA test gudaheeda laguma sameeye, Africa isma dhaante ee Hargeysada iyo hadda fiir, maxaa fiicanoo marka la isdhaamaa? Africa inay isdhaamin baa kuu sheega. Xoogaa siyaasaddan yaro gelin. Soomaalidaa burbursan, Hargeysa iyo Muqdisho DNA laguma qaado. Haddii la qaadana iyaga laguma dhex baaro oo yacni muxuuha laboratoryga ama labkii DNA ga baarayay Hargeysa iyo Muqdisho kuma yaalo. Sidoo kale Adisabana lab lagu baaro ama shaybaadh DNA ga lagu baaro kuma yaalo. Waxba isma dhaamaan. System dowladeed oon dhicin ubaa ka jira e waxa xagga horumarka waxba yacni waxa weeye Addisaba Hargeysa iskuma dhaamaan. Adi DNA ninka waa laga qaaday, waxaa loo diray dalka dibadiisa loo diray. Ilaa 4 isbuuc, 5 isbuuc, 6 isbuuc buu maqnaanayaa. DNA ga markuu yimaado ayuu waryaalaa, yacni DNA ga markuu yimaado ayuu waryaalaa. Xalqado badan oo daawadayaal aan Yuusuf kaga hadlaynay ayaad halkan ka daawatay, laakiin DNA ga markii intii la baaro la keeno, Yuusufkan la koolkoolinayo ee dharka loo gadayo ee naagihiisa lacagaha loo dirayo ee wiil Geri Koombaa loo haysto ee hadhicin hadheeliyin laleeyahay ma jiri doonto. Ee yacni lacagta pocket moneyga ama lacagta jeebka loogu shubayo ma jiri doonto. Markii DNA ga la yidhaahdo Yuusuf reerkaa qaatay maaha, isku dhacaanna ma tihiin, cidlaa lagaga dhaqaaqaya. Cidla Boole Mikail Gondominamiki, guryihii xumaaye loo dhisay askartii jajabkee Tigreega yaa lagaga dhex dhaqaaqaya. Soomaalidu inay Addisaba guryo kuma leheen, si Nairobi oo kale maaha. Soomaalida waa dad caqli badan dee, Addisaba ma maalgashanayaan. Maxay u maalgashanayaan? Ma fahantay? Marka ninka waxaa laga dhex dhaqaaqi doonaa Bole Mikail ayaa lagaga dhex dhaqaaqi doonaa, ama Bole Rwanda, meelihii Soomaalidu degaysay ayaa lagaga dhex dhaqaaqi doonaa. Meel marka uu ciirsada ma heli doono, cidlo inay kaga tagaan baan ka baqayaa. Reerkaa Geri Kombe hal baan ka codsanayaa: walaalayaalow, ninkaa Yuusufa waa xariif magaalo, waa xariif Soomaaliyeed. Xariifnimada iyo raganimada ayaa halkaa ka gashay. Inuu isyahdiyo raganimadaa ka gashay, waayo wuxuu arkay kolba qoys baa qaadanaya, waa loo xoologoyn, gabadh baa loo lagu dari, xoolaa la siini, sanaduu ku noolaani. Haddana qoyska markay isfahmaan oo la arko dhowr habeen isagoo intuu reerkiisi wacay Qansax Dheere iyo Buulafuul Afraxweyn kula hadlaya, wuxuu dhudhuntada wuu ka caraa reerkaas. Haddana magaalo kalu waxa weye ka buskiciyaa oo uu iska yahdiyaa. Marka dadka beesha Geri Koombe waa gobe. Qoyska qaatay baan la hadlayaa. War gob baa tihiine, ninkaa DNA ga markaa is yeelan weydaan, waa wiil Soomaaliyeed, waa xariif Soomaaliyeed. War ninkaa ha la wanaajiyo, ha la sahyo, weliba lacag ilaa Hargeysadii aad ka soo qaadeen geysa ha la siiyo, qumaati ha loo ambabixiyo, cidlo yaan lagaga dhaqaaqin cidlo. Waayo yacni haddaba DNA da waxaad uga qaadaysaan laba unbaad filanaysaan. Imtixaanka markii la galo waa dhicitaan iyo baasistaan, mid saddexaysaa ma jiro. Yuusuf DNA ga waxaad uga qaadaysaan waa inuu wiilkiina noqdo, inuu noqon waayo. Marka hadduu noqon waayo, ninkaa hala wanaajiyo, yaana lagu ceebaynin, si yacni fiican ha loo sahyo, ha loo ambabixiyo, shopping ha loo sameeyo. Hargeysadii uu ka imaaday weliba hadda dhulkaad mariseen Ethiopian Airlines saara, Hargeysa geeya dhaha. Mar labaad haddana TV-yadii ha ka soo muuqdo ama ha isqariya. Markaa Mise markan Yuusuf markuu fashilmay Hargeysa uu kusoo fashilmay, Garow waan u diraa, Garow iyo Boosaaso ma u diraa? Marka TV-yada kale ee reer Puntland ha ka soo hadleen, ilaan kuwii kale ee waxa weye Somaliland uu ka soo hadlay, Horyaal TV, MM iyo Horn Cable iyo waa meelaha way yaqaanaani. Hadda SBC iyo meelaha ha ka soo hadla kuwii Puntland TV-yadii ka jiray. Ma ninka Garowe markan ha lagu simo, Hargeysa ha laga daayo. Hargeysa Professor Maxamed baa jooge. Markii la isyeelan waayo, ninka Garowe diyaaradaha loo saaro, halkaa ha ka xariiftamo. Koonfur xoogaa amnigeeda ma sugna, manuu jecle. That's why uu Kililka Shanaad iyo Somaliland ugu meeraysanayo. Meesha uu ka soo tegey meeshaan yaa lagu celinin. Intaasaan ka codsanayaa qoyska qaatay. Wasalaamu calaykum.